Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kale muuqaal kaloo cusub. Waxaa noo wada maanta, hadduu Ilaahay qadaro, qiso istikfaarta ah oo aada loogu liibaanay iyo weliba commentiyaal negative ah oo kasoo noqday Suuratulbaqara aan soo gudbinaynay iyo saliga nebiga oo ah kilib marna aan soo gudbin, labadaba kasoo noqdeen, lana rabo in laga digtoonaado in aad quusta noocaasa aada gaarto amaba aada aaminto, yacni Suuratulbaqara waxba mii tarayso ama saliga nebiga intaas aqriyo waxba mii taraayo, inaad aaminto ama aada iska dhaadhiciso waa waxaa fiicnayn. Ee mar walba waxaa rabaa inaad adigu cibaadadaada qaabkaaga sida aad tahay inaad dib ugu noqoto oo aada baarto ayaa lagaa rabaa. Soo dhawaada. Marka waxaan filaa inaad caafimaad qabtaan meelba dunida daafida ka joogtaan. Waxaan ilay doornimo wanaagsan. Walaalaha u baahan istikfaarta iyo qisooyinka ha loo sheergaray, hana la gaarsiiyo. Qisadan waa qiso aada u cajiib ah. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa qof istikfaarta akhrista. Subxaan Allah, waxaan akhrin jiray 10,000 ilaa iyo 20,000 ayaan akhrin jiray oo istikfaar ah. Astaqfirullah wa atuubu ilayhi haddaad tiraahdo maanta dee kumanaan waa akhrin kartaa, soo maahan? Laakiin lambarka iyada ay akhriday, maasha Allah, waa lambar aada u dheer waaye. Gabadhaas waxay tiri: meel baan ka shaqayn jiray. Meesha aan ka shaqeeyo haddii aan qof isku dhacno, Ilaahay baan ka magangeli jiray shartiisa. Qofku wax alla wuxuu yahay iyo qaab alla qaabkuu leeyahana Ilaahay baa iga kaafin jiro, asaga unbaa iska tanaasuli jiray. Haddaan wax isku qabano ama wax maarata, anigu waxaan ahay, bay tiri, qofka shaqaalaha meesha ka shaqeeya u weyn ayaan ahaa, oo wixii shaqaalahaas laga rabo in laga bedelo ama wixii shaqaalahaas ay u baahan yihiin ama wixii lala xalinayo ama wixii ay qabanayo ama wixii qaban waayaan, qofkaas ayaan ahaa. Mar walba oon isku dhacno ama mar walba oo wax ayna dhex maraan, yacni ama layga qaldan yahay ama wax un ay jiraan, waxay ahayd inuu qofkaas isagu iskii isaga tanaasulo. Xataa waxay tiri, ninka anigay qaba hadduu maanta erey ama wax aanan jeclaysanin oo u yiraahdo, waxaa dhici jirtay in wax uun kasi noqdaan ama wax ku dhacaan ama uu wax dareemo ama si wax ka noqdaan. Yacni sida aan istikfaartaas keliya aan maaragtay u aaminay, wax kasta oo dhib ah ama wax kasta oon dhibsanayo ama wax kasta ugu imaadana aan ugu aqrisan jiray ama aan ugu adeegsan jiray. Heer waxaan gaaray haddii qof aan isku dhacno, qofkaas uu iskiis isaga tanaasulo oo iska tanaasulo, yacni Ilaahay baaba idhaafiyey tiri. Lama shar galo, dhibaato lama galo, wax alla wuxuu qofkaas ugu qabsado si u daldala oo warka dagaalka iyo buuq uu u wado, iskiis buu iskaga tagayaa, haddana wuu tanaasulayaa oo wuxuu leeyahay anaa gardarnaa. Yaa Rabbi, aniga ninkayga markaan wax isku si uun maaragtay isu dagaalno ama wax uun ina dhex maraan, haddii wax aanan rabin ama waxaanan jeclaysan oo maanta yiraahdo ama uu igula dhaqmo, istikfaarteeda akhrisanayaa. Ninkaasi isagoo raaligelin wada dhahaya, maanta saasaa igu dhacday, waa qaladkii aan kaa galay, iska kee cafi, ayuu ii imaanayaa. Yah, subxaan Allah. Marka ma ahan inaad yacni, subxaan Allah, istikfaarta qofku markuu istikfaar leeyahay wuxuu helayaa dhadhanka nolosha, macaanka nolosha ayuu helayaa. Waa qofka istikfaarta hadda waa qof waajibaadkii lagu lahaa soo xaliyay. Ma ahan qof aan salaad tukanayn, soonka waajibkaas soomeynin, Ilaahay siduu inuu u dhaqmo ugu talagalayo inuu waajibaadka guto ah ka tagaya maahan. Qofka istikfaar akhrisanaya ama qofka guusha istikfaarta ama guusha digriga helaya waa qof markii waajibaadkii lagu lahaa uu soo xaliyey, kabacdi dheeraadkan la imaaday waaye, maasha Allah. Marka gabadhaas waxay leedahay, qof walba oo maanta culeys meel uun ka haysto, adduunyo waaye waxa la joogo oo culeys lagama weynaaye, waa inay akhrisataa qoftaasi istikfaarta. Haddaad tiraa kan aqri, halkan ka aqri, waxaan aqri, waxaa laga yaabaa inaad ku mashquusho ee wixii intay kugu bataan aad ka daasho, aad wadi weyso, laasimi weyso. Laakiin haddii hal shay aad qabsato, halkaas shayna Ilaahay aad ugu dhawaato, Ilaahay dhadhanka miraha macaanka ayuu ku tusaaya marka dambe, waana ku guuleysanaysaa. Marka aan ka faa'iidaysan, aanan ku dadaalno. Culays iyo caqabad walboo dareentana, adigu ha noqonin qofka leesiga ah ee afkaaga uu ku ciilo. Istikfaartaada akhriso, askaaru sabax walmasaa laasimo, saliga nebiga akhri, xowqalada akhri, mid alle mida istira alle leh tan ayaad maanta laasimi karta oo wadi kartaa. Kii aad doonto laasimo, joogto ka dhigo, jadwal ka samayso, macaanka iyo miraha eleedana waa helaysaa. Ajarka laguu qorayo iyo intaa la gaaro waxa aakhire aad ku faa'iidi lahayd, adduunkaagana ku qurux badnaanayaa, wax fiican baad ku helaysaa. Commentigan aad arkaysaan waa ujeedaa, bal akhri.
Qofkan muxuu yiri? 100 mar baan akhriyey Suuratulbaqara 2 wiig dhexdeeda, wixii aan tabanaya ama wixii aan rabayna ma aanan gaarin. Yacni waa ujeedaa, soo maaha? Commentan kalena akhri. Waa ujeedaan, soo maaha? Isku qofaa soo qoray, isku qof ayaa soo qoray. Wuxuu kasoo kala qoray clip aan Suuratulbaqara uga hadlayay iyo clip hore oon uga hadlaynay salliga nebiga ayuu kasoo kala qaatay, uu kusoo kala qoray. Wuxuu ku leeyahay qofkuu Ilaahay ku caafiya ayaa caafimaadka Ilaahay u qoray baa caafimaadaya. Intaasaan aqriyey, wixii aan rabay ma helin, yacni rajadeydii ma gaarin. Dadka beenta ka daaya, dadka hoodinina, sidaan ha yeelinina. Walaal, looma baahna inaa quusato. Bal adigu dib usoo feeri. Hadda maanta saacaddan, aniga saacaddan la joogo hadda, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahadiisa. Haddaan inta salliga dhigto aan ooyin afka furta, ka waran? Ilaahayo, tacbaanaan ahay, saanaan ahay. Tacbaan maan ah? May, waa fiican, waa caafimaad qabaa. Way jiraan waxyaabo yar yaroo maanta aan Ilaahay ka sugayo caafimaadkayga ku samaysan, laakiin dee dhib ma qabo, waxba ma qabo. Haddaan iraa ka waran sida qof balaayo haysato aan u bararto, serious may iga tahay mase waxay iga tahay ciyaar? Ya ka waran bal, ma adigoo maanta dareemaya baahi, wax alla waxay doonta ha ahaatee, serious ah, ayaad inta Ilaahay u dhawaatay oo waajibaadkaad lahayd Ilaahay kugu lahay soo xalisay, waddadii la raba soo martay, Suuratulbaqara akhrisay, akhriday, 100 mar akhriday, 2 wiig gudahooda 100 mar ku akhriday, miyaadan waxba ka faa'iidin? Haba yaraatee farxad ma aadan helin, caafimaad yar ma aadan dareemin, gaajadii ku haysa waxeed adaa yaqaanin, waxba kama aadan fahmin? Kaama rumaysanayo taas inay adiga wax kaa qaldan yihiin oo yacni cibaadadaada gadaal u raac, yacni qaabkaaga, niyadaada, waxa dhan ay wax qaldan yihiin ayaa macquul ah. Saliga nebiga aadan waa soo qaadatay, waxba maana ku faa'iidin baatay. Dadka beenta ka daaya. Ma qof saliga nebiga akhristay ama Suuratulbaqara akhristay ee laasimay ayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta aan firfircooni, caafimaad, faraj, farxaad aan helaynin? Laga yaabee waxa adiga aa rabta inay kaasoo daahaan, laakiin waxaaba qasab ah inaad hesho nashaad kale, caafimaad, farxaad, faraj kale, waxyaabo kale, inaad yacni aada noqoto qof isbedel ku jiro noloshiisa oo wixii shal uu ku jira aan ku sugnayn inaad noqoto waa qasab haddii aadba laasimto Suuratulbaqara. Hadda kor aniga kaga sheekeeyey, laga yaaba inay kaaga darto markaad akrinayso, inaad ku xanuunsato, inaad dhib dareento, inaad ciil dareento, inaad adiga dhanba yacni isnacdo, isdhibsato, waa laga yaabaa. Laakiin dee 100 mar 2 wiig gudahooda 100 mar qof akhriyey, cajiib waaye. Ya maasha Allah. Gabar kale waxay tiri hal saa wax ka yaraan ku dhamayn karaa, laakiin culays baa iga saaran Suuratulbaqara akhrinteeda. Culeyska inaad la dagaalanto adaa lagaa rabaa oo shaydaankaas ka naarto. Loomana baahno qofku inuu quusi gaaro, quusto ee uu is yiraa waxaan la sheegaya waa wax been ah. Inaa adigu Ilaahay yaqiin ku qabtaa la rabaa, inaad Ilaahay kalaamkiisa yaqiinta iyo maaragtay caafimaadka iyo shifaa uu noogu sheegay inaa aaminsan tahay baa lagaa rabaa. Ee shaygan dada wax ku helay tijaabi inaad u qaadato looma baahna. Tijaabi Ilaahay maaragtay kalaamkiisa lama tijaabiyo. Waxa waaye si sax inaad u qaadato uu noloshaada galo, dhaqankaaga uu noqdo oo uu kuu noqdo jadwal kuu go-anood maalin kasta Ilaahay ugu dhawaato, dembi dhaaf ka hesho, xijaab kuu noqda, shari shidan aad uga badbaado, barakadeeda aada hesho ayaa la rabaa. Marka walaalkayga qaaliga, gabar iyo wiil waxaa tahayba waad ogtahay, commentiishana waa garanaysaa. Waxaan ku leeyahay quusta jooji. Dad badan oo sanado badan iyo waqtiyo badan ay ku qaadatay baa jira in ay maaragtay faa'iidada maaragtay iyagu markaas shaygay rabeen inay helaan, laakiin wax badan oo kale ka helay ayaa jira. Marka walaalaha qaaliga ee channel ka buuxa ee maaragtay ayagu saliga nebiga iyo Suuratulbaqara iyo dhammaan guud ahaan dikriga iyo adkaarta ku helay waxyaabaha badan, yacni commentiga ha ugu sheegaan, commentiga ugu sheega bal waxaa ka faa'iideen oo faa'iide ah saliga nebiga.
Suurat Albaqara guud ahaan dikriga iyo maaragtay faa'iidada uu leeyahay oo maaragtay niyadda ugu dhisa inuu qofkaasi uusan quusanin quusta iyo commentiga uu soo qoray uusan mar dambe soo qorin oo wanaagu ka helo oo soo qoro. Ilaahay kugu dhaarshay, Ilaahay ka baq qofka commentiga noo soo qorayow. Guud ahaan saa ahayd wax iskama kaa bedelin miya? Hadday murugo ku haysay, haddii xanuun ku hayay, haddii dhib kale ku hayay, haddii dulmi lagugu hayay, haba yaraatee wax uun iskama kaa bedelin miya? Mise adigu waxaa taargetka saaraysa shaygii aad rabtay? Shayga aad rabto waxaa laga yaabaa inuu kaa soo daaho. Midda kale, baryada Ilaahay markaad barido saddex shay ayay u qaybsantaa: inuu Ilaahay si degdeg kugu keeno wixii aad rabtay aada hesho, iyo inuu Ilaahay kuu dib dhigo maalinaad maanta uga baahi badantaha kuu dib dhigo, iyo in wax soo socday oo dhibaato ah lagaaga dhigo adiga lagugu badbaadsho. Saddexdaa shayba way noqotaa. Baryadaada iyo allabarigaaga meel cidla aadi mayso, Ilaahayna kaama luminayo, meel bay kugu taallaa. Saddexdaas meel meel kuu gashay. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga, dhammaantiin niyadjabka hala joojiyo. Wax kasta waa lagu dadaalaa, waqtina waa laga salgaaraa. Wixii aad ku fara adeegto oo aad ku dadaashana waxaad helaysaa farxadooda iyo sidii waad helaysaa. Marka waxaan idin leeyahay haddee maasha Allah ha laga faa'iidaysto dikriga iyo wanaagga uu leeyahay. Istikfaarta badiskeeda: astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Maasha Allah, oo maanta dhan aad ku celceliso, waqti dheer adoon wadin ayaad arki doontaa farajka quruxda badan leh. Farajkuna ma ahan in boorso lacag kuu soo dhacdo, in lacag socota ay kuu timaado. Lambar one waa inaa caafimaad hesho, waa inaa arrin kaa xirnayd dhib kugu haysa Ilaahay oo kuu furdaamiyo, waa in ilmaha haddii kaa xanuunsan Alla kuu caafiyo, waa inuu Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qabta kuu furo. Dad badanoo waxaa jira intaasoo sano Ilaahay baryaayey, Ilaahay waxa weydiisanayey, yacni markii ay isdheheen maxaa qaldan intaasoo Ilaahay baryaay, ee iyagu isku noqdeen annaga mila dembi naga buuxa, ee istikfaarta ay bilaabeen, iridaha ay wada rabeen mid mid ay isku fureenaa jiro oo mid walba iyada issoo furtay. Marka nafsadaheena waxaa ka buuxa dembi fara badan, dunuub fara badan, waxyaabo fara badan oo nagu keenaya in kheyrka ama aqbalaada ducadeena ay xanibaad gasho, oo yacni aan wixii saan u rabin aan u weyno hakad ay naga galaan. Marka dhammaantiin Allah wada noqon insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaado, warnimo wanaagsan dhammaan. Waxaad ilaa walaahi qaala meelba joogtaan dunida daafaheeda, caafimaad baa idin rajeynayaa, farxad iyo bashbash barwaaqa idin rajeynayaa. Walaalo qaali ah oo meeshaan iska soo raacnayaa jiro, aad runtii qaali ah oo aad u wanaagsan. Qaarkood ila soo hadleen, qaarkood iisoo qoreen, qaar WhatsAppka cod igu soo duubeen. Waxaa idin dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado sida meeshaan iskugu baranay aan iskaga jeclaanay, wanaag iyo khayrkana aan iskula qaybsanaynana Ilaahay jannada ha nooga kulmi dhammaanteena. Marka soo dhawaada, meel bujana isku duceyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.